Wiilkan nolol ayaa lagu waayey iyo geeri. Arrinta yaab kale waxay tahay, aabihiis muxuu yidhi intuu noolaa?
Qalbigayga ama ula hela waa ku baraaruga habeenka hataa. Odagu hataa waa ku riyooda, yiri habar jinniya haysataa la yiri, asoo ilmo wada uu ii yimid oo yiri, asoo uuro yiri, aabba cawdi bilaahina hadhay, bismillahi raxmaan raxiimna hadhay. Wuxuu yiri waa isilmaama, waa iri ilmihiisa isagaba mirqa isla yireen uu yiri.
Hooyo ayaa nooga sheekeynayso dhacdooyin yaab badan iyo maqnaanta wiilkan. Sidoo kalena dunidan waxyaabo fara badan oo naga qarsoon ayaa jiray, Allah na mootiyo. Ducana waxaa lagu helaa qof xanuunsan iyo qof murugsan in qofna farxad la siiyo, qofna caafimaadkiisa laga shaqeeyo. Hooyadan murugta aan ka qaadno, annagana intaas aan ku ajraadsanno, muuqaalkan aan u sheergarayno. Dhaqaal noogan baan hooyo, maasha Allah, keliya muuqaalka aan u sheergarayno. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riili, adigana waxaa tahay la jiraha, la joogaha, caawiyaha kan keliya ee muuqaalada sheergareeye meelo fog gaarsiiyo. Muuqaalkana dug soo gaarina waa kaagi. Waa muuqaal garab istaagaaga loo baahan yahay. 1.1 million ayaan tegaynaa toddobaadka soo socda haddii aad falowdaada nagu darto. Balanan kaa qaado waay. Waxaanu ku faanaynaa dadka intaas leeg inay yihiin dad muxsiniina oo wanaagga jecel. Soomaalida waxaad leedaha dadka xumaha ayay daawadaan ama follow garayaan, tanaa beeninayso. 1.1 million follow aan gaarno. Hooyo soo dhawow, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Xabiibe Maxamed Qayliye.
Xabiibe Maxamed Qayliye, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliya Ilintir. Intee naga soo booqatay? Xaafadda degan tahay?
Suuqa xoolaha.
Suuqa xoolaha degan tahay. Waayahay, maanta barnaamijka baafintaa timid. Yaa kaa maqan hooyo?
Wiilaan dhalayaa iga maqan.
Wiilaa adiga dhashay? Magaciisa noo sheeg.
Mustafa Ibraahim Cismaana la yidhaha.
Mustafa Ibraahim Cismaan.
Cismaan. Haa.
Wiilkaaga aabihiis ma nool yahay?
Waa dhintaa, Allah u naxariisto.
Aabihiis waa dhintay.
Haa.
Waayahay, meeqa sano kaa maqan yahay wiilkaaga hooyo?
Inta Siyaad Barre maqan yahu maqan yahay. Haa, intaasuu maqan yahay. Magaalada waa ku cusbayn, baraa waa nagala soo raro, kasoo guurnay, intaa soo degnay. Wiil adeerkiisa dhalayaa inta noo yimid wuxuu yiri Gubadley deganaayeen, soo bacawada anaad ila soo hoyanay. Say ku baxeenaan ku sugu waaya wiilka kana asoo dhaawaca guriga Qadiijo, meelaheeda Qadiijo maqa meelay ku taalle aa lagu dagaalamayo, markaas laga bixinayo.
Dagaala Soomaaliya ka socday?
Haa, dagaalaa socda.
Yaa dhaawacma wiilkii oo waday?
Wiilkii isla socdeen waa dhaawacanyay, kiina meel kuma waa un la kala carar, inta dhexda goorba uga dhaceen, intay soo laabteen guriga usoo jeeda maqaan ilmo waa qaraaruf badan yihiin.
Marka wiilkaagii sidii ku maqan yahay?
Sidii ku maqan yahay.
Waa dhowr iyo 30 sano u maqan yahay.
Ahe.
Wiilkaaga mar kale magaciisa noogu celi.
Mustafa Ibraahim Cismaan.
Waa yahay. Soomaali kaa qabiilkiisa?
Abgaal.
Abgaalna?
Rata Abgaal.
Waa yahay. Intaa kadib maxaa samaysa marka?
Waxba ma sameyn, waa adoga waa raadiyey, dagaaladii ku dhex socday, waa heli waaye meel kastaba, adoga waa la raadiyey. Waxaa kuwa jabhadaya waxaa yidhaheen tilmaantaasa tilmaamayso wiil u eg waa dhinta, waana duugna, qabriyadii aad ku duugteen itusa iyo ma kala naqaana yiraheen, oo meydku waa iska badnaa, waa la iska duugaa. Wax kabacdi ma arkin. Kii asoo dhaawac oo suul ka dhaawac maa isbitaal loogu tegay oo laga soo waday la socda.
Muxuu sheegay marka?
Waxba, waa kala faniino wuri, nagoo iska soconnaa xabada nagu soo daateen, waana kala faniin.
Waa la kala cararay.
Waa la kala cararaa.
Marka ma xaqiijin inuu nool yahay inuu dhinto, ma xaqiijin?
Maya, ma xaqiijin.
Intaas kadib marka waa
Wax sheega markaas kabacdi ma arkin. Adugu soo u raadinayo kuwaasaa waxaas yiri tilmaantaasa tilmaamayso waa dhintay waana duugna ay yireen wuri.
Waayahay, cid kasta marka ay dadka Soomaaliyeed oo aad is leedahay wiilkaaga wey meelay ku ogtahay amba waa aqoonsan kartaa, maxaa dhihi lahayd?
Waxaan codsan lahay inay iisoo sheegaan meeshuu ku nool yahay amba iisoo, saasaan ka codsanahay iisoo.
Tilmaanba wiilkaaga siduu ahaa?
Wiilkaygu mana madoobeyn mana maariin uu ahaa. Dhaawacyo badan hataa waa lahaayoo wuxuu ahay cunug wax ka fudayd badan.
Baraawan deganay, Baraawe baraagaa ku yaal, baraagahii naaguhu oo saabuunka ku dhaqaan oo dharka ku dhaqda oo ku dhex dhacay, hataa bahal makiina oo cajiinka soo qaadaya hataa inta ku qaraxday iyo dharka iyo wixii dhamay waa gubtay oo fuustay biyaha oo dhex gala oo waa shidaal ahaan shidaal ahaa ku qaraxday iyagoo badan ma joogo.
Marka dhaawacyo lahaa wiilkaaga?
Dhaawacyo uu lahaa, haa, dhaawacyo uu lahaa oo reereystay.
Hooyo Hooyo, marka muddada baadigoobka aad sameynaysay oo dagaalada ay socdeen wax xoga lama helin?
Maya, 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 maya.
Hadda marka aabihiis iyo familka maxay isdhaheen haddii la wiilku waa dhintay, qad qaar ay dhaheen, maxaa samayseen?
Waxba ma ana samayn, waa ka hirna, waa iska dhaafna. Haddii uu joogo waa inuu imaa lahay oo wadanka ku nool yahay.
Waa gartay, waayahay. Hadda marka 34 sano kadib inaad baadigoobto maxaa kugu dhaliyay?
Waxaa igu dhaliyay waxaa uu la sheegayo 40 iyo 50 iyo dad maqnaay oo la helay.
Dadka is helahaa.
Haa, asirba ama heshaa.
Wiilkaaga ma heshaa?
Wiilkaaga ama heshaa.
Marka waxaa is tiri wiilkaagii amaa heshaa?
Haa.
Rajaa u gashay.
Rajaa gashay.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed uu ku caawinaa hooyo, muuqaalka waa lagu sheer garaynaa. Wiilkaaga marka xilligaas waxay dhahday meeqa jir u ahaa?
16 sano uu kasoo qaba adiga.
Marka nin weyn waaye.
Nin weyn waayo, odaya markaa.
Ah.
Haa.
Haddii uu nool yahay.
Hadduu nool yahay, hadduu dhintana heshiisa qabo walaa ku
Adiga qalbigaaga muxuu kuu sheegaa?
Qalbigayga ama ula hela waa ku baraaruga habeenka hataa. Odagu hataa waa ku riyooda, yiri habar jiniya haysataa la yiri, asoo ilmo wada uu ii yimid oo yiri, asoo uuro yiri, aabba cawdi bilaahina hadhay, bismillahi raxmaan raxiimna hadhay. Wuxuu yiri waa isilmaama, waa iri ilmihiisa isagaba mirqa isla yireen uu yiri. Marka saasaa ugu riyooshoowna wiil wuxuu ahay adiga qofta beriga helo qoftiisa ah oo iska bashaash ah oo iska furfuran oo soo dhinnahow ciidanaan ahay baraawaan joogi jirno inta bahalka ku dhaco TM-ka iyo oo isagoo wadaa ka muuqan oo baabuurkii oo socda, ar yaa wada, yaa wada, Mustafa wada aa laga dhexila. Cunug wuxuu ahay fudfudud oo waxaana Ilaahay u fududeeyey.
Marka hadda aabe isagoo rajadaas leh oo wiilka saas ugu riyooday oo iska dhintay.
Oo haa, uu iska dhintaa, xanuunsado waa dhintay, 4 sano uu kusii dhow yahay marka.
Waayahay, hadda carruur kale ku joogtaa?
Waa ii joogaan, alxamdulilah shukr.
Maasha Allah.
Waa ii joogaan.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed way ku caawinayaan. Noo sheeg bal lambarkaaga, lambarka noo sheeg.
9.
Furaha 9 waay.
16.
16.
77.
77.
83.
83.
Say la dhalata waa ka dambaysaa laakiin.
Ha, maasha Allah.
Haa.
Lambarkaa meesha ku qoraynaa.
Haa.
Waxaan rajeyneynaa haddii uu wiilkaas xog laga helo in nilala soo xiriiro oo bal ay wax fududaadaan.
Haa.
Marka waan rajeyneynaa wax walba inay iska idlaadaan. Dadka Soomaaliyeedna waa in soo wacayaan. Mararka qaar dad been ku sheeg soo wacaya.
Waa arkay, waa adoo ka taxadiraysa oo ka taxadira la'aan seen beryaa fiirsadaa.
Intuu ku xiran yahay taxadara. Yaa lacag nigala qaadan, yaa nigala sirin. Maasha Allah.
Haa, seen beryaa fiirsadaa.
Maasha Allah. Waayo hooyo, waxaan rajeyneynaa in wiilkaagi la helo. Wax kaloo aad noo sheegayso intaa dheer maa jira?
Maya, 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 wax kale kuu sheega ma jirto. Inta kale balaayo ma qabto, waa nabad qabaan, dal iyo dibad ay jiraan, nabad doora waa.
Waayahay hooyo, waxaan rajeyneynaa noo soo laabtada faraxsan.
Ilaahay ha ii aqbalo noo Allah noo aqbalo.
Aamiin insha Allah. Hay hooyo fiican oo qalbi fiicana tahay.
Haa, Allah noo aqbalo.
Iska ducayso, Allah ha fududeeyo. Yaa hooyo.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Hayo, mahadsan tahay.
Waayaa hooyo macaan.
Guud ahaana muuqaalkan inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahayna hanoo rumeeyo yoolka, riyada, rajada iyo hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoysas midaysan. Waantaan habeen iyo maalin ku riyoono, adiga ka shaqaynayana iyo aniga muuqaalkan iyo arrintan ku jirana Rabbi ha noogu shafeeco, Janatulfirdowsa hana siiyo. Intaan dib u kulmayno, sidaasi nabadgelyo, ood ku mahadsantahay daawashadaada.